Masaajidadii waxay ka mid yihiin dee oo aada la isugu imanayo salaadii jamici iyo jimcihiiba. Dadka wacyigelinta qaar sameynaya waxay ku leeyihiin rooggii lagu sujuudayey iyo waa gudbinaya iyo cabsida intaa leeg iyada. Horta sidaad u aragtaa marka koowaad masaajidada iyada haddii xaaladdu sidan ka xumaato maxaa laga yeelaya iyada?
Masaajidadu waxay ka mid yihiin goobaha la isugu yimaado, cibaada ayaana la isugu yimaada. Haddii xanuunkii waxa weyaan waddanka uu ka muuqdo oo la arko inuu faafayo, waxay la mid noqonayaan un goobaha kale dadku ay isugu yimaadaane laga joojinayo dadku inay isugu yimaadaan. Iskuulladii aqoonta lagu dhiganayey, macaahidii diinta lagu baranayey, madarasadihii qur-aanka oo hadalka Ilaahaya subxana wa tacaala lagu baranayey ayaa hadda la fasaxay. Maxaa loo fasaxay? Waxaa loo fasaxay iyadoo xanuunkaasi inuu faafo laga baqanayo oo ka hortag lagu dadaalayo, sababtiina waxa lala imanayo. Haddii xanuunka waxa inuu soo ifbaxo waddanka inuu ku faafayo ay muuqato, masaajid iyo suuq iyo meel laba inaan la isugu iman weye. Waana sida ay fatwoodeen culimada islaamku caalamka. Xarameynkii baa la xidhay maanta iyo masaajidadii kaleba, waxaana fatwooday culimadii waaweyneyd ee caalamka islaamka. Shareecadana haddii la eego, shareecadu dadka xaraj ma geliso, culays iyo kadeed, halaag iyo dhibaatona sabab uguma noqoto shareecadu. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Bal xaaladdu markay adkaato shareecadu waxay samaysaa waxaa loo yaqaana taysiir, fududayn. Waxaa ka mida qawaacidda shareecada almashaqatu tajlibu taysiir. Xaaladdu markay adkaato axkaamta shareecadu way fududaataa. Sunnaha nebigana calayhi salaatu wasalaam si dhaqangala oo tadbiiqiya ayaa arrintaas uga muuqataa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam marka roobka uu daayo ama ay dabayle dhacayso, dee laga baqanayo dadka inay dhibaatayso, iyadoo wax dhibkiisa markaa la taabtayba aan ahayn, laakiin la tawaqucayo, la filanayo, laga baqanayo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu amri jiray qofka eedaamaya inuu idhaahdo salluu fii rixaalikum, guryihiina ku tukada. Oo masaajidka dadku inay iskaga joogaanoo guryahooda ay ku tukadaan ayaa rasuulku amri jiray. Cabdillahi bni Cabaas maalin jumca oo roob uu da'ayey ayuu muadinkii amray inuu idhaahdo waxaad xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax waxaad raacisaa ama bedelkooda aad tidhaahdaa guryihiina ku tukada. Markii dadka qaarkood arrintaa ay la yaabeenna wuxuu yidhi roob baa da'aya, jumcuu waa faral, waxaan dhibsaday inaan dhoobada iyo silbadka aan idinku kalifo inaad soo dhex martaan, macnaa dhibaata idinka gaadho. Fuqahada islaamkuna waxay sheegeen waxyaabo aada u tiro badan oo qofka muslimkaa u banaynaya inuu ka hadho salaatuljamaaca, waxyaabahaasi oo in badan oo ka mid ay yihiin dhib mutawaqaca, dhibaato wax weyaan la filanayo. Marka laakiin arrinta noocaasi waxay u baahan tahay in mar walba dowladda iyo dadka khubarada ah iyo culimadu waxa inay ka tashadaan oo xaaladda ay isla eegaan, dabeetana sida arrintu ay ula muuqatay u arkaan maslaxadda ummaddu inay ku jirto in go-aan wax weyaan lagu gaadho. Wallahu aclam.